Ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu maanta u baaqday kooram la'aan xilli loo ballansanaa ansixinta sharciyadda guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nashaad Aadan Daahir.
Kulanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u baaqday kooram la'aan. Kulanka oo looga hadlayay ajandaha cod u qaadida hindis sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa soo xaadiray 121 mudane, halka uu kulanka ku furmo 139 xildhibaan. Shirkani oo shir gudoominayo guddoonka golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay baaqashada kulankani.
Wakhtiga uu qorayay xeer hoosaadka golaha shacabka waa la joogaa, kooramku wuxuu marayaa 123. Sidii hore aan ku ballannay, xeer nidaamyaasha waa inay u gudbiyaan guddiga anshaxa liisaska ay hayaan. Wax horaan u xaadirnay, wax la xaadirinayo ma jiraan, waana la ogyahay. Markaan xaadirin uma baahnay, waxay u baahan tahay ficil. Marka waxaan amraynaa nidaamyaasha inay ku wareejiyaan liisaska ay hayaan guddiga anshaxa, maadaama kooramka uusan dhammayn, fadhiga annaga ma furmin, sidaa daraaddeed waa kala tegaynaa insha Allah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay dhankooda ka hadleen baaqashada kulankani golaha shacabka oo maanta baaqday, iyagoo oo eedeeyay xildhibaanadii maanta aan soo xaadirin golaha.
Awalan horta kulamada baarlamaanka aad ayay muhiim u yihiin in la soo xaadiro. Xildhibaanka hadduu joogo magaalada Muqdisho uu joogo, fasaxna uusan ku maqnayn, waxaa laga rabaa inuu yimaado kulamada. Golahana wuxuu leeyahay guddi u qaabilsan anshaxa iyo dabagalka. Marka aniga waxaan u arkaa baaqashadan imaanaysa mar walba inay sabab u tahay ciddii hawshaas lahayd oo ka gaabinaysa. Marka taa waxaan ku baaqayaa in guddiga anshaxa ay shaqadooda qabsadaan iyo habdhoorayaasha. Intaasaan kusoo gaabsanayaa barnaamijka golaha.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego saakay waxaanu nimid barlamaankii. Barlamaankii waxaa dhammaan waayey nasaabkii ama intii uu ku furmi lahaa, waana markii saddexaad baan u malaynayaa wiigga kan oo ay arrintaasi dhacday. 125 bay ahayd, maanta 123 weeye. Guddoomiyuhu wuxuu gaaray go'aan barlamaanka xeer hoosaadkiisa in lagu shaqeeyo. Sidaa darteed xildhibaanadii maqnayd waxaa loo gudbiyey anshax, guddiga anshaxaa loo gudbiyey. Wixii xeer hoosaadku sheegahayo oo ciqaabah ama casiraad ah, casiraad casilaad mahaya, casiraada ayaa lagu qaadi doonaa. Anigu waxaan la jiraa go'aanka guddoonka. Sababtu waxa weeye barlamaankaani wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, 20 malyan buu wakiil ka yahay. Duruufta dalku marayo waad ogtihiin. In shacbiga Soomaaliyeed mushahar laga qaato ama allowances laga qaato, gunno laga qaato oo aan la soo xaadirin, ninkii qofkii ku maqan, xildhibaankii ku maqan shaqo ama cududaar ama fasax, waa meeshiisa, wax soconaya maaha. Waxay noqonaysaa mas'uuliyaddii loo idmaday barlamaankan inuusan ka bixin bay noqonaysaa. Waxa weeye yaa waacid cid nafsak baa la yidhahdaa, carab tidhaahdaa. Ninka wax wacdinayo horta naftaada wacdi. Barlamaanku shaqadiisa hadduu ka bixi waayo asagaa dembiilaha. Cidda marka annagu saaka sagaalkii subaxnimo markay ahayd, 3 saacoo subaxnimo aanu nimid, haddana waa 5 saac, 2 saac baan fadhinay, waxaan qabannay ma leh. Xildhibaanada yimid waa ku mahadsan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa anugu gudda anshaxna kuma jiro, xeer nidaami qoladan maxaa la yidhahaa barlamaanka nidaamiyana kuma jiro, xildhibaan caadi aan ahay, guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysigaan ku jiraa. Laakiin arrintan waxaan uga hadlahayaa ka xildhibaan. Mas'uuliyadda iyadu waxa weeye xaaladda tan dalku marayo inaannu nimaadno maalin kasta oo ku nimaadno tiro buuxda oo go'aammada iyo hawsha dalka ka qayb qaadanno, oo haddii Alla kuu ron yahay ay shuruucda ansixinno, oo dawladda aan la xisaabtanno, dabagallo iyo hay'adaha kale. Haddii intaa la samayn waayo waxaannu baaqsannay Wixii aanu ummadda Soomaaliyeed u ballanqaadnay oo ay noo idmatay. Sidaa awgeed waxaan ku raacsanahay in xeer hoosaadku siduu yahay loo fuliyo, xildhibaankii iman waaye oo aan fasax ahayna lagu qaado xeerka. Xeerka annagaa saxiixnay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.